Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya ay waday. Ardayay, waxaan ku guda jirnay cutubka lixaad. Cutubkan lixaad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad waxa uu ka hadlayay fududeynta hawsha. Hawsha fududeynteeda ayuu ka hadlayay. Ardayay, maanta waxaan qaadanaynaa cashirka labaad ee cutubka lixaad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Cashirkan labaad waxa uu ka hadlayaa, ardayay, mashiinada sahlan. Mashiinada sahlan buu ka hadlayaa. Intaanan cashirka gudagelin, ardayay, marka hore waxaan ka shaqaynaynaa waxqabadka cashirka. Waxqabadka cashirka ayuu ardaygu ka shaqaynayaa asiga oo fiirinayo sawiradan. Waxa aan fiirinayaa sawirada soo socda. Waxa aan sheegayaa aaladaha soo socda mid kasta waxa uu qabto. Arday waliba waxa uu fiirinayaa sawirkan ayuu fiirinayaa. Waa kana, sawirkan buu fiirinayaa. Kadib waxa uu sheegayaa aaladaha soo socda mid kasta waxa uu qabto. Sawirka aaladaha ku sawiran mid waliba wuxuu qabto ayuu sheegayaa ardaygu. Waxaan rajaynayaa, ardayay, inaan ka wada shaqaynay waxqabadka cashirka. Haddaba arday, waxaan isweydiinaynaa: waa maxay mashiinada fudud? Waa maxay? Maxaa loola jeedaa mashiinada fudud? Ardayow, qeexitaanka mashiinada fudud waa qalabyada hawsha fududeeya ayaa waxaa loo yaqaanaa mashiinada fudud. Mashiinada fudud, ardayo, waxaa la yidhaahdaa waa qalabyada hawsha fududeeya. Arday, waxaan dhahnay mashiinada fudud waxaa loola jeedaa qalabyada hawsha fududeeya, waxa ayna leeyihiin shaqooyin u gaar ah oo ay qabtaan. Ardayo, mar walba waxaad xusuusnaanaysaa in mashiinada, qalabyada hawsha fududeeya inay qabtaan shaqooyin u gaar ah. Shaqooyinka ay qabtaan waxaa ka mid ah: kow, shaqada koowaad waa waxa uu xooga ku gudbiyaa meel oo uu geeyaa meel kale. Arday, waxaad ogaanaysaa in mashiinada fudud in xoogga ay ka gudbiyaan meel oo u geeyaan meel kale. Shaqada labaad ay qabtaan mashiinada fudud, ardayo, waxay noqonaysaa waxa ay bedelaan jihada xoogga. Mashiinada fudud waxa ay bedelaan jihada xoogga ayay bedelaan, jiho kale ayayna u bedelaan. Shaqada saddexaad ee ay qabtaan mashiinada fudud waxay noqonaysaa, ardayow, waxa ay kordhiyaan lixaadka xoogga. Mashiinada fudud waxa uu kordhiyaa lixaadka xoogga. Macnaha ereyga lixaadka, ardayga, wuxuu noqonayaa lixaad. Macnaha Soomaali ahaan waxaa loola jeedaa xoog ama itaal ama baaxad ayaa waxaa loola jeedaa macnaha lixaadka. Marka waxay noqonaysaa waxa ay kordhiyaan mashiinada fudud lixaadka xoogga ama baaxadda xoogga ayay kordhiyaan mashiinada fudud. Shaqada afaraad ay qabtaan waxay noqonaysaa mashiinada fudud waxa ay badiyaan fogaanta ama xoogga. Waxay badiyaan fogaanta ama xoogga. Shaqada shanaad waxay noqonaysaa waxa ay yareeyaan waqtiga hawsha la qabanayo. Mashiinada fudud waxa ay yareeyaan, ardayow, waqtiga hawsha la qabanayo ayay yareeyaan. Waqti badan intuu lumi lahay, iyagu waqtigii bay yareynayaan, wax badan bay markay sahla ay fududeynayaan. Arday, mashiinada fudud waxaa loo qaybiyaa lix qaybood oo kale ah. Qaybta koowaad waxay noqonaysaa garaangar iyo sabarad. Ereyga sabarad macnahaan, arday, waxaa loola jeedaa, sabarad macnaheedu waa tib bir ah oo dhinac fiiqan leh oo ceelasha iyo dhulka adag lagu qodo ayaa waxaa loo yaqaanaa sabarad. Garaangarne waa naqaan, arday, waxaan rajeynaya inaad taqaantiin, oo ah waa halka ay baashan oo wareega ah ee ilmuhu ku ciyaaraan ayaa waxaa loo yaqaanaa garaangar. Sabaradna waxay noqonaysaa tib bir ah oo dhinac fiiqan leh oo ceelasha iyo dhulka adag lagu qodo ayaa waxaa loo yaqaanaa, ardayay, sabarad. Qaybta labaad waxay noqonaysaa kabaal ama kabaalka. Ereyga kabaal, ardayo, macno ahaan waxaa loola jeedaa waa kal xoog leh oo awrta geela marka la dhaaminayo la isticmaalo ayaa waxaa loo yaqaanaa kabaal ama kabaalka. Haddaan mar labaad kuugu celiyo, waxay noqonaysaa, ardayow, kabaal waa kal xoog leh oo awrta geela.
Marka la dhaaminayo la isticmaalo ayaa waxaa loo yaqaanaa kabaal. Salax qaybta saddexaad waxay noqonaysaa, ardayo, waa salaxa janjeera. Salaxa janjeera macnihiisu waxaa loola jeedaa, ardayow, waa dhul ama waa dul oo janjeer leh ayaa waxaa loo yaqaanaa salaxa janjeera. Qafiyadaha ama qafiyaad waxay noqonaysaa waa canjaladaha ceelasha ayaa waxaa loo yaqaanaa in qafiyad. Qaybta shanaad wuxuu noqonaysaa waa musbaarka maraaraha. Ardayga, waxaa loola jeedaa waa salax janjeera oo leh dhululub ayaa waxaa loo yaqaanaa musbaarka maraaraha. Qaybta lixaadna, ardayga, waxay noqonaysaa kariirad. Kariiradna waxaa loola jeedaa waa laba salax janjeera oo kala daadegaya ayaa waxaa loo yaqaanaa kariirad. Ardayga, halkani sawirkani wuxuu noo muujinayaa mashiinada fudud. Halkani waa kana garaangarkii ama sabaradii, waa kana, si wanaagsan u fiiri. Kabaalkiina waa kana, salaxa janjeera waa kana, qafiyadiina waa tana, musmaarkini waa kana, kariiradini waa taasa. Salaxa janjeera oo afka qalaad lagu yidhaahdo inclined plane. Salaxa janjeera waa dul janjeer leh kana samaysan alwaax ama bir fidsan, waxaana loo adeegsadaa fududeynta walxaha culus si loo gaarsiiyo meel sare. Ardayo, waa maxay salax janjeer? Haddii lagu yidhaahdo, waa inaad ku jawaabi kartaa: salax janjeera waxaa loola jeedaa waa dul janjeer leh kana samaysan alwaax. Salax wuxuu ka samaysan yahay alwaax ama bir fidsan, waxaana loo adeegsadaa fududeynta walxaha culus si loo gaarsiiyo meel sare. Meel sare markii la saarayo walxaha culus ayaa la isticmaalaa salaxa janjeerka. Waxay u baahan tahay xoog yar. Tusaale ahaan, waxaa loo adeegsan karaa salaxa janjeera fuulidda derbiyada. Salaxa janjeera, ardayay, waxaa loo adeegsan karaa in derbiyadii lagu fuulo iyo saqafyada guryahana in lagu fuulo. Janjeerku waxa uu fududeeyaa hawsha. Ardayga, mar walba waxaad ogaanaysaan in janjeerku uu fududeeyo hawsha. Salaxa janjeera waxaa inta badan adeegsada dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo aan socon karin. Ardayay, waxaad ogaanaysaan in mar waliba salax janjeera ay isticmaalaan dadka baahiyaha gaarka qaba oo aan socon karin, baahiyaha gaarka qaba oo aan socon karin. Tusaale, qof jiis oo kale oo naafa oo aana socon karin ayaa inta badan isticmaalo. Waadna aragtay isbitaalaadkii marka la joogo, meelaha public ah. Waxaa la dhigaa goobaha kala duwan sida hoteelada, dukaamaha iyo isbitaalada. Salaxa janjeera inta badan, ardayga, waxaa la dhigaa hoteelada iyo dukaamada iyo isbitaalada iyo wixii lamid ah. Waxaa loo sameeyaa meel leh salax janjeera. Hoteelada iyo dukaamankii iyo isbitaalada waxaa loo sameeyaa meel leh salax janjeera oo ay u isticmaalaan inay kasoo galaan dadka baahiyaha gaarka qaba. Halkani fiiri, ardayow, sawirkan wuxuu noo muujinayaa salax janjeera. Halkani waa kana, qofkani waa qof cuuryaana, qof kale baa wado. Waxaa la rabaa in la saaro baskan ama gaarigan in la saaro. Marka maxay noqonaysaa in la isticmaalo salax janjeer si loo fududeeyo hawsha oo ah inuu qofkii gaarigii raaco loo fududeeyo. Ama waa kana mid sawir kalene, waa jaranjartii baa loo dhigay, waa ku soconaya qofkii. Noocyada salax janjeera. Haddaba waxaan ka hadlaynaa, ardayay, noocyada salaxa janjeera. Noocyada salaxa janjeera waxaa ka mid ah musmaarka maraaraha leh. Musmaarka maraaraha leh waxaa loola jeedaa waa salax janjeera oo leh dhululub. Maraaran waxaa loo adeegsadaa, ardayay, maraaranka waxaa loo adeegsadaa in lagu dhuujiyo walxaha. Markii la rabo in walxaha la dhuujiyo, waxaa la isticmaalaa maraaran. Haye, maxaa kaloo shaqada labaadoo loo isticmaalo maraaran waa maxay? Waxaa waayo in la isku xiro biraha. Markii la rabo in laba bir iyo wixii la rabo in la isku xiro, waxaa la isticmaalaa maraaran. Shaqada saddexaadna waxay noqonaysaa in lagu dalooliyo biraha ama ceelasha ayaa lagu qodaa. Maraaranka mararka qaar, ardayga, waxaa lagu qodaa ceelasha baa lagu qodaa, ama waxaa lagu dalooliyaa ama lagu duleeyaa biraha. In kor loogu qaado walxaha culus sida gariiga. Maraaranka si lamida waxaa loo isticmaalaa, shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah in kor loogu qaado walxaha culus sida gariiga iyo wixii lamid ah. Kariirad Haddaba waa maxay kariirad? Kariirad waxaa loola jeedaa waa laba salax janjeera oo kala daadegaya, waxaana loo adeegsan karaa. Kariirad waxaa loola jeedaa waa laba salax oo janjeera oo kala daadega ayaa waxaa loo yaqaanaa kariirad, waxaana loo adeegsan karaa shaqooyinkan ay ka mid tahay kala qaybinta walxaha, walxihii in la kala qaybiyo, kala jaridda walxaha, walxihii in la kala jaro iyo in lagu kala dilaaciyo walxaha. Markii la rabo in la dilaaciyo walxaha ayaa la isticmaalaa. Waxaana ka mid ah faaska baa ka mid ah. Gobollada qaarna waxaa loo yaqaanaa faash baa loo yaqaanaa, iyo mindida baa ka mid ah iyo wixii lamid ah. Halkani fiiri ardayow, sawirkan wuxuu noo muujinayaa waa mismaarka maraaranka ah buu noo muujinayaa. Si wanaagsan u fiiri sawirka. Sawirkaana wuxuu noo muujinayaa qaar ka mid a kariiradaha. Halkani waad aragtaa, qofkan wuxuu isticmaalayaa faashki buu isticmaalayaa ama faaski buu isticmaalayaa, wuxuuna rabaa inuu ku kala dilaaciyo shaygan isagoo isticmaalayo xoogiisa. Haddaba kabaal, afka qalaadna loo yaqaana lever, waa maxay kabaal? Kabaal macnihiisa mar labaad haddaa ardayga kugu celiyo, wuxuu noqonayaa waa kal xoog leh oo awrta geela marka la dhaaminayo la isticmaalo baa loo yaqaanaa kabaal. Afka qalaadna waxaa lagu yidhaahdaa lever. Kabaalka waa ul fidsan. Kabaalku wuxuu noqonayaa waa ul fidsan oo ka samaysan loox ama bir adag. Wuxuu ka samaysan yahay loox ama bir adag oo ku dul wareegta bar ama taako. Kabaalku wuxuu ku wareegaa ama ku dul wareegaa bar ama taako ayuu ku dul wareegaa. Waxaa loo adeegsadaa qaadidda iyo dhaqaajinta walxaha culus. Haddaba arday, waxaad ogaanaysaa in kabaalka shaqadiisu ay tahay in loo adeegsado qaadidda iyo dhaqaajinta walxaha culus. Kabaalku wuxuu ka kooban yahay afar qeyb. Ardayey, kabaalku wuxuu ka kooban yahay afar qeyb oo kale ah: kow, sabarad. Kabaalku, ardayay, waxa uu ka kooban yahay afar qeyb oo kale ah. Qeybta koowaad waxaa loo yaqaanaa sabarad. Sabarad waxaa loola jeedaa waa dusha fidsan oo ka samaysan bir ama alwaax baa waxaa la yidhaahdaa sabarad. Sabarad, ardayay, waxaa loo yaqaanaa waa dusha fidsan oo ka samaysan bir ama alwaax baa waxaa la yidhaahdaa sabarad. Qaybta labaad waxay noqonaysaa taako ama barkin. Afka qalaadna waxaa loo yaqaanaa falcrum ama pivot. Waa barta dhexe ee waxa wareejisa baa waxaa loo yaqaanaa taako. Haddaba waa maxay taako haddii lagu dhaho, ardayo, waa inaad ku jawaabtaa: taako waxaa loola jeedaa waa barta dhexe ee waxa wareejisa baa waxaa la yidhaahdaa taako. Qaybta saddexaad waxay noqonaysaa karti ama taag, oo afka qalaadna lagu yidhaahdo effort. Waa xoogga loo adeegsado in walxaha culus lagu qaado. Karti, ardayo, waxaa loola jeedaa waa xoogga loo adeegsado in walxaha culus lagu qaado. Markii la rabo in walxaha culus la qaado, waxaa loo baahan yahay xoog. Marka xoogga la adeegsanayo baa waxaa la yidhaahdaa karti. Qaybta kale waxay noqon, afraad waxay noqonaysaa rarka, afka qalaadna lagu yidhaahdo load. Load ama rarka waxaa loola jeedaa waa culeyska walaxda la dhaqaajinayo baa waxaa la yidhaahdaa rarka. Rarka waxaa loola jeedaa waa culeyska walaxda la dhaqaajinayo. Walaxda la rabo in la dhaqaajinayo, la dhaqaajiyo, culeyska ay ka kooban tahay baa waxaa la yidhaahdaa rarka, afka qalaadna lagu yidhaahdaa load. Fogaanta u dhexaysa barta taakada waxaa loo sumad u ah ama calaamad u ah ta iyo kartida, waxaa la yidhaahdaa gacanka kartida. Fogaanta u dhexaysa barta taakada waxaa loo soo gaabiyaa ama sumadeeda ama calaamadeedu tahay ta iyo kartida, waxaa la yidhaahdaa gacanka kartida. Fogaanta u dhexaysa barta taakada, fogaanta u dhexaysa barta taakada iyadana waxaa loo soo gaabiyaa ta iyo rarka, waxaa la yidhaahdaa gacanka rarka. Noocyada tamarta waxaa kaloo ka mid ah, ardayay, sawirkani wuxuu noo muujinayaa ardayay, sawirkani wuxuu noo muujinayaa kabaal. Waa kana Fiiri, ushan baa waxaa loo yaqaanaa kabaal, waxaana loogu talagalay in lagu qaado culeyska ama walxaha culeyskooda. Halkani fiiri, ninkani wuxuu ku qaadayaa, ninkan kale buu ku qaadayaa. Ninkanna wuxuu isticmaalayaa kabaal asagoo ku qaadanayo walax culeys leh ama rar ah, asagoo isticmaalayo xooggiisa. Gebagabada cashirka maanta, ardayay, halkani waxaan ku baranay, waxaan ogaanay in kabaalku yahay dheelitire. Waxaan halkaas ka garanay in kabaalku yahay dheelitire haddii wax la miisaamayo la adeegsado, si fududna loo samaysan karaa. Layliga cashirka maanta, ardayay, waa maxay mashiinada fudud? Weydiimaha labaad, sheeg lixda qeyb ee mashiinada fudud. Weydiimaha saddexaad, waa maxay salax janjeer? Weydiimaha afaraad, yaa adeegsada inta badan salax janjeer? Weydiimaha shanaad, sheeg noocyada salax janjeer. Ardayga, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa cashirkeynii maanta ee ka hadlayay mashiinada fudud. Intaan cashir kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.